Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Waxaan saaka halkan kusoo gudbinaynaa war-saxaafadeed ama wargelin habda sida loo yaqaan, war-saxaafadeedkaasoo ku saabsan doorashada golayaasha deegaanka oo ku aadan 25-ka bisha, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, soo socota oo dhammaan ka dhacaysa gobollada Puntland. Waxaan rabnaa inaan dadka la wadaagno doorashooyinkaas xilliga ay ku aadan yihiin iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu warbixin siino dadweynahana. Waxaan ka codsanaynaa inay u dhaga nuglaadaan, maadaama ay isku wada xiran tahay shaqadu, in loo dhaga nuglaado oo iyaguna ay warbixinta iyo shaqada iyo doorashada waa wax isku xiran. Sidaa awgeed marka waxaan rabnaa sida shaqadu u fududaato in ay dadweynuhuna u dhaga nuglaadaan. Wargelin muhiim ah: Taliska ciidanka booliiska Puntland wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland laga bilaabo in la joojinayo isku socodka ciidan gaadiidka guud ahaan gobollada Puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Xilliga isu socodka la joojinayo ayaa ku beegan 24-ka bisha May 2023, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo ilaa 26-ka May 2023-ka 6da subaxnimo. Waxaa la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka gobollada Puntland, kuwa gaarka ah loo leeyahay iyo gaadiidka dadweynaha ee shaqeeya magaalooyinka. Qof walba oo reer Puntland ah una baahan caawinta ciidanka booliiska wuxuu la xiriiri karaa lambarada gaaban booliiska 99. Qof kasta oo reer Puntland ah oo u baahan caawin wuxuu wici karaa lambarka gaaban sida 999 oo lacag la'aan ah ama 589999 ama 582222. Lambaradaas buu wici karaan oo ay caawin wixii caawin u baahan oo emergency ah ay kala soo hadli karaan booliiska. Waa mahadsantihin.